Koobkii championka.
Ma hadlay, iga daa maanta, jawaab ma hayo.
Maanta waxaad ku dhawaaqday koobkii championka.
Dee waan ku dhawaaqay, baaq baan diray.
Kooxdii dowladda hoosaad magacowday.
War waan dhawaaqay, nin iga daabti, waan dhawaaqay. Gobolka Sool waxaa ka qayb gelaya hal koox. Maanta bishu waa 13-kii bishii 12aad 2025. Waxa aynu bartan ka sheegaynaa jalwadka aanu ka xidhiidh ahaan doonayno inay ka qayb galaan amba tartanka horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2025 2026. Waxaan doonaynaa nidaamkaa aan u jeexnay horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ee aanu ku dhawaaqayno inuu noqdo ka aanu inta aanu muddada xilka aanu hayno aan ku maamulno koobkaa iyo tartankaaba, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan intaa ka gadaal bartan horta fariin uga dirayaa bahweynta sportska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay tartankani waa tartan weyn. Ka xidhiidh ahaan waxa aanu doonaynaa tartankani inuu waxyaabo fara badan kaga duwanaado tartamadii hore. Ilaahay iidankiina uu noqdo tartan wax badan ka bedela tartamadii hore soo dhici jiray. Ka bah sports ahaan fariinta halkan idiin soo marinaynaa waxa weeye inaad tartankaa weyneysaan oo kor u qaadaan oo aad muujisaan taageeradiisa iyo qiimihiisaba. Ka xidhiidh ahaanna waxaa naga go-an oo diyaar u nahay inaanu si hagar la'aana ugu shaqeyno bahweynta sportska Jamhuuriyadda Somaliland inta awooddeeda aanaan waxba hakran, gobol kastana aanu tartamadii uu xaqa u lahaa iyo nidaamadiisii raacno. Fariinta labaad waxaan u dirayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr jeer oo horena u diray. Waxaan leeyahay tartankan idinkaa weyneyn kara, kor u qaadi kara, gaadhsiin kara, muujin kara inuu yahay tartan weyn oo qiimihiisa leh. Tartankaas inaad qeybtiina ka qaadataan, weliba qeybtiina positive, ka xidhiidh ahaan iyo ka sports ahaanba qiimo weyn bay dalkeena u tahay. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha inta uga mahad celinayaa ugu horreeyay wasiirka iyo agaasimaha guud oo qeyb weyn ka ah tartankan. Waxaan leeyahay inagoo isku duuban oo mida, insha Allah biidnillahi alkariim, ayaynu tartankan iyo tartamo fara badan oo kaleba ka gudbi doonaa. Intaa marka laga imaado, waxaan doonayaa in aan jalwadka tartamada ama clubska ama kooxaha ka qayb galaya gobollada aan bartan maanta ka sheego. Waxaa ugu horreysiinayaa caasimadda oo gobolka Maroodi Jeexa. Sportska isma hoos timaado Maroodi Jeex ee caasimadda gobolka Maroodi Jeex iska leh. Gobolka Maroodi Jeex waxaa ka qayb galaya saddex kooxood iyo kooxdii FA Cup-ka qaaday. Gobolka Togdheer waxaa ka qayb galaya saddex kooxood. Gobolka Awdal waxaa ka qayb galaya saddex kooxood. Gobolka Saaxil waxaa ka qayb galaya saddex kooxood. Gobolka Sanaag waxaa ka qayb galaya saddex kooxood. Gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley, waxaa ka qayb galaya saddex kooxood. Gobolka Sool waxaa ka qayb gelaya hal koox. Intaa waxa dheer kooxdii champion ka qaaday oo iyadu maamuuska leh inay tahay kooxdii championka haysatay. Gobollada iyo clubska kasoo qaybgelayaana sidaasay uga soo qaybgelayaan. Fariinta aan bartan u marinaynaana waxa weeye inay u diyaar garoobaan dhammaantoodba tartankaa iyo sidii ay u noqon lahaayeen clubs muujiya xirfadooda, akhlaaqdooda iyo horumarka sportska dalkeena. Gabagabadii, ka xidhiidh ahaan waxaanu nagoo bartan isku duuban ka diraynaa fariin ah: waxa aynu tartanka baasaynaa 1da bisha koowaad 2026. Inta ka horeysa waxa aynu u baahannahay inaynu dhammaan sii buuxino baahiyihii.
Iyo waxyaabihii ka horreeyey tartanka ee ama hadday koox ku xidhan tahay, hadday ku xidhan tahay maamullo, dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa gobol kasta iyo tiimka ka iyo kooxaha ka imanaya inay diyaar u ahaadaan xafiiska xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland oo 24/7 front, diyaarna u ah inuu u shaqeeyo. Xaggiina yaanu gaabis ka imanin tartanka inuu dib u dhaco iyo inuu dib u baaqdo iyo inuu hoos u dhac ku yimaado midna diyaar uma nihin. Wixii xaggiina gaabis ka yimaadana mas'uuliyaddiina idinkaa qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaad ku dhawaaqday koobkii championka.
Ma hadlaya, iga daa maanta, jawaab ma hayo.
Maanta waxaad ku dhawaaqday koobkii championka.
Waan ku dhawaaqay, baaq baan diray.
Kooxdii dowladda hoosaad magacowday.
War waan dhawaaqay, nin iga daabti, waan dhawaaqay. Waan kuu
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.